War kalamaaney, nabsi iyo xaq soo daahay baa xaami joogsadaye, dadkaygii xanuunsaday hadday xiisad kiciyeene, xaynxayn wixii uu Shabaab xir iyo shiikh toogtay, gaadmiyo wixii uu xadgudub ficil xun noo geystay, mar haddii xumaantuu nabaday laga xasuus qaatay oo dadkii xanaaqgalay haddeer waa xamdiyayaaye, ciyaar Xamar baraarugay ma jiro duul ka xoog badane, intii lagu xantaba goordhow bay soo xirxirayaane, qof kastoo xidhiir la leh ayaa dan u xawaarayne, xaafaduguma dhuudhuuman karo Xamar Shabaabkiiye, isxaluuladkii hore haddeer xaalad laga qaadiye, kii soo xaroodaba shacbigu waa iska soo xuliye, xarakada mid taageerayay soo xireen shalaye, amni lagu xayaaday Muqdisho ku xasilaysaa.
War gorgoro waa runtaaho, dad xisaabtamayaanahon xumaha moogayne.
Wartaasi waa xaq, in laga xisaabtamo waa xaq.
War waxaa kaloo la yidhi xagjirkiiyo wallee xulufadii xididka loo siiyey.
Hayaay, waar walla weynay, maymanka unbaa toosteen.
Wargabaga waa iga dhex gasheene, qof kastoo xagjira iyo haddaan xarraka dhuudhuuman, xulufaaw shaydaan haddaan xaalku ku adkaanin, heer Xamar baraarugay hadduu soo xiri waaye, qof kastoo xumaan wada haddaan shacab ku soo xoomin, qof Shabaab xayeysiinayiyo kii u qaba xiiso, labaduba haddaan waa xagjiri xididka loo siibin, dadweynaha xanaaqsani haddii uu xabsiga geynin, xogta iyo warkoodaba haddaan NISA xaalaynin, xaraf uu daraad qoray haddaan xeerka lagu saarin, amni lagu xasila iyo haddaan nabaddu xoogaysan, dhallinyaradu xeebaha hadday wada xaraabaysan, xilli dhexe habeenkii haddaan suuqu noqon xaami, meeris uu sugaal xulay ayaan kuugu soo xiriye, allaylay xalaaliguma dhalin laba xaniyoodle.
Warna miyaa hoogma toobama hunsulnamatilantilema haddii hawaaran lenkagaadna haan hantiyo walba taraasa.
War kalamaanay, warba ma haysaane, khawaariijtii waxaa la yidhi.
Macirkaa looga soo dhacay?
Now oo miyayse soo dhiibeen?
Haye, lanki mar hor hadirya nagsaday.
Hayahee, duurka waa ku jiri weyne, xabadda hanala ka joojiya, waa naga caddahee may dhaheen.
War weligiin kalamaanay, warka waad dabjisaan sidaad waalan tihiine. Gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, waxaa lagu qabtay saddex caasi oo ay ka buuxaan qalabka elektarooniga oo qaraxyada lagu sameeyo iyo siddeed qofoo wadatay oo mid ka miduhu ajanabi ahay oo lagu sheegay weliba jinsigiisa inuu ahaa Yugandhays. Hadda ciidamada nabad sugidda xogtooda ka warhayay ayaa gacanta ku soo dhigay.
War kalmanay, khawaariijta NISA ay qabato waa tiro badan yihiin. Saddex nin oo Shabaab hadda ka hor ku biiray oo shaashadaha ka soo muuqday ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho iyagoo iska dhex socda. Kadibna muuqaala laga duubay, waxayna dhaheen annaga waana la qalday, haddana dowladdeena gacanta ugu jirnaa. Waxaana ila yaabadnaa hadalkooda. Mid ka mid ah muddadii Shabaabka ay la joogeen ka sheekeeyey wuxuu yidhi ayagoo baabuur nuu waday diyaaradna soo dulmartay, hal maraan waxaan aragnay annagoo gaariga kalagaan saaran, kuwiina wadayna ay jaqaha ku ordeen.
Hayahee, ilaahow geed iga dhig miyaa ka dhacday?
Adiguba aqlaad leedahay, carar maxaa dhaamaysin leyma eri jarne.
Waaryaareen, maxaa ula yaabaysaan? Soo lama odhan aaminta aaminta naftoorad bay kugu aamintaa.
War kalamaanay, dharbaxyaday Shabaab kala kulmeen ciidamada dhaarsan iyo shacabka dhiirana u qaba ciilka tira dhaafay ayuunbaa dhibaatada badiya dhaawac cararka.
Wakaa adawii jabe maxaa la jeclaa jabka ya dheegi jari.
War kalamaanay, Madaxweyne Xasan Sheikh oo barnaamij su'aala weydiina uga jawaabaya bulshada wuxuu yidhi magaalada Muqdisho amnigeeda meeshaan ka soo bilownay bulshadu waa og tahay, hadda meesha xaaladeedu maraysana waa og tahay, dhowaanna waxaan rajaynaynaa waddooyinka muhiimkaa dhagxaanta ku gudban inaan ka qaadno.
War madaxweynuhu waxaa kaluu yidhi qaraxyadii dhowaanahan lala beegsanayay shirkadda isgaarsiinta Hormuud dadaa loo soo qaqabtay, kuwo kalena waa lagu daba jiraa. Kooxaha argagixisadaana waa og tihiinoo nolosha bini'aadanka ayay liddi ku yihiin, sababtoo ah waa og tihiin dowlad iyo shacabkay noqotaba inaysan cid ay dhaafayaan aysan jirin.
War gorgoro, warka madaxweynaha adigaan fahmina, wuxuu yidhi waxaan ahay madaxweynihii ugu horreeyey burburkii kadib ee ciidamo Soomaaliyeed ilaaliyaan kuna kalsoon.
Iye, ma Madaxweyne Xasanaa bilaabay? Waa markii u horraysay.
Waraad naftigaa dalaba wayinton mooshida madawiina weli kala eray howlgalladii sidii waan socdan dhulbadanna walgobadya eri saadaha niifoole ambiryaha niifoole furuntan nagadaana eri sanadka ha socdo 24 ana kiimayba nagada doona oo lakashalbaha doona.
Hayaay, Allahayow nin daacada, Allahayow nin daaliina, deeqdaada ha u simin.
Aryaadhaha khawaarij hal jabay hal jiisay halla qabtaa laga dhigay. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how Dhawaaca wees dhammaystiran, dhaqanyaadiinna waa dhunsheen. Dhawaaca wees dhammaystiran, dhaqanyaadiinna waa dhunsheen.
War kalamaane, waxaa la yidhi dhacdooyinkii baqoolay tagtadu dhaaxa warisaaye, dhibkii biday dadkiisana qirtiya dheef midkii taraye, dhowaan madaxdii qaadoo xilkiyo talada loo dhiibay dhaqsay ugu bareereen colkii dhugatada ahaaye, dhulka iyo cirkiibay hub culus uga dharbaaxeene, dharkeen hoostibay ugu gasheen dhuxulihiisiiye, dhaartay mareen ummadda waa uga dhabeeyeene, dabinnaday dhigeen iyo siday ugu dhaceen kooxdu iyo dhabarjabkii gaaray baa soo dhowayn mudane, dhooldhoolin taariikh goysa iyo jeer in lagu dhaato guushay dhur sugayeen dadkuna dhalatay weeyaane, dhulka intay ku nooshahay bulshadu ay ku dhaqanayso dhallintiyo ardada buugga waa loogu dhigayaaye, dhab weeyaan inay taa wax badan kala dhaxlaysaaye, dhankii baadda xoolihii shuftada loola dheelmanayey, dhaca lacagihii kooxda tani waaye dhuranaysay, dhagxaan bay ku awdeen durbaba dhuumihii sidaye, hadduunbay la dhuubteen macluul dhabarraweyntiiye, dhowrkii gu oo tegayba waa dhaashanahayeene, dhiirrida hoggaankay ku timid dhaxanta haysaaye, dhimashada hadiidina rag waa dhabar adaygaaye.
Axmed Dheere wali kaa leeray dhudhun la maala waa kan, dhallin shaqaysaa waa tan, dhaxal la reebaa waa kan.
Madeeyo, waxaa kaloo la yidhi dhallin yahay niman dhididine ma dhergaaye, dhaqaaqa oo muruqa dhuuxa.
War kalmane, adduunyo warkama haysiin. Magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland wiil iyo aabihiis oo dembi lagu eedeeyey oo maxkamadda waaran u jartay ayay ciidamada booliiska isku dayeen inay soo qabtaan. Kadibna dagaal ay la galeen ciidamadii booliiska. Laba sargaal oo ciidanka watayna waa ay dileen. Ugu dambayntiina waa baxsadeen, waana lagu daba jiraa la yidhi.
War dukaankii faa askareebo gaalka ikiyaali wal hirima in la hayteen walka adeegido hayba.
War kalamaanay, markaasoo kale Bashiir Dheere wuxuu dhihi jiray Puntland ayadaa arrimaheeda xallisanaysee ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
Horta Bashiir Dheere arooskii kama bixin miyaa weli?
Waar ma isagaa toddoba baxayba?
War kalamaanay, war mahaytana wadahadalyadii Soomaaliya iyo Somaliland iyo reedan furmayanga leeri.
Waar madayow biyacab.
War waaqlow ina labto madawiinaga Soomaaliya one madawiinaga Somaliland iyo Jabuuti ku kulmayanga leeri.
War madayow, maxaad ula yaaban tahay? Wadahadal waa lagu heshiiyaa.
Alla ilaah, waxaan maqli jiray aan heshiinno, aan ishananno, ila hadal adigaan kuwan weyne, ila hadal adigaan kuwan weyne.